Taliyaha ciidamada xoogga dhulka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgalkaasi ku qabteen sarkaal sare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab iyo xubno la socday. Mashaacin taliyaha ciidanka dhulka magaca sarkaalkaasi, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ahaa madaxii sakawaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in lala qabtay 7 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna tilmaamay in goor dhow lasoo bandhigi doono raggaasi. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen duuleedka deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Welina ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo la xidhiidha howlgalka lagaga qabtay madaxiisa kawaadka, sida uu sheegay taliyuhu iyo xubnaha kale. Shabeellaha Hoose weli waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana intooda badan ka socda howlgalla ay wadaan ciidamada huwanta ah ee gobolkaasi, iyagoo mar waliba tilmaama in lasii labalaabayo howlgalka, islamarkaana guud ahaanba deegaanada ka maqan gacanta dowladda la wado qorshihii dib loogu soo celin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qabsadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo 10kii sane ee ugu dambeeyey ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.